Halkani waa KNN, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo shaacisay wakhtiga la qabanayo imtixaanka dugsiyada sare ee dalka kadib xal laga gaaray dhaqaalo xumo haysatay wasaaraddaasi. Ciidamada Jubbaland oo gacanta ku dhigay maleeshiyaad dad shacab ah ku dilay deegaano ka tirsan gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo booliska oo ku raad jooga kooxaha dilka halkaasi ka geysta. Banaanbax looga soo horjeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dhacay galbeedka City ee dowlad deegaankaasi. Xaalado nolol xumo oo soo wajahday qoysas barakacayaala oo ku sugan degmada Mahadaaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaramada Midoobay oo sheegtay in 19 qof lagu dilay dalka Yeman intii lagu guda jiray xabad joojinta waddankaasi. Iyo dhulgariir ku dhuftay dalka Mexico.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa Sabti, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 4ta bisha lixaad 2022. Intaasi waxay ahayn qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa la diyaara waryaheyna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cabdinaasir Ayaanla. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkaasi oo fisan. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa shaacisay wakhtiga la qabanayo imtixaanka dugsiyada sare ee dalka kadib xal laga gaaray dhaqaale xumi haysatay wasaaraddaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
18-ka bishan Juun ayaa loo balansan yahay in imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka ay qabato dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa ka walaacsaneyd lacagta ku baxaysa imtixaankaasi, iyadoona hore u sheegtay in wasaaradda aysan hayn lacagta loogu talagalay imtixaanka dugsiyada sare. Hase yeeshee wasaaradda ayaa sheegtay in lacagtaasi uu amray madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana si deg deg ah loo qabto imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu mahadcelinayaan sida uu amray lacagta ku baxaysa imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, isagoona maamulada iskuullada ugu baaqay in ardayda ay qaataan nambarka lagu gelayo imtixaanka dugsiyada sare.
Markii uu xilka la wareegay, uu muhiimadda koowaad siiyey madaxweynaha in imtixaanka fasalka 12aad oo culays ka taagnaa dhaqaalihii ku bixi lahaa inuu ballanqaaday in dhaqaalahaas la bixin doono, wasaaradda maaliyaddana uu la kala hadlay in arrintaas ay fududayso. Haddaba sidaa darteed wasaaradda waxbarashada waxay ayadoo arrintaas ka duuleysa waxay iclaamisay in imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare guud ahaan dalka la geli doono 18-ka Juun oo maalmo yar inaga xigaan. Haddaba wasaaradda waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, annagoo diyaarinay xarumaha imtixaanka guud ahaan iyo kaarka aqoonsiga ardayda. Waxaana ka shaqaynay amniga xarumaha imtixaanka lagu gelayo guud ahaan magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyadaba. Haddaba arday aan wadanin kaarka aqoonsiga imtixaanka ku gelaya ama dadka si u yaqaan roll numberka inuusan geli doonin imtixaanka dowladda.
18-ka bishan ayaa la filayaa in loo fariisto imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo sanad walba ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 30,000 oo arday oo ka socda gobollada dalka ayaa la filayaa in bishan ay u fariistaan imtixaanka dugsiyada sare, kaasi oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamada Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigay maleeshiya dad shacab ah ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Warkan Kismaayo waxaa ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad dad shacab ah ku dilay deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo weliba Jubbada Hoose. Shan qof ayaa la qabtay oo maleeshiyaadka dilka geysta ka mid ahi. Dadkan ayaana ku eedeysan dil la xiriira dad shacab ah ay u geysteen deegaanka Diif oo u dhow dhinaca Dhoobley. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ay ku raad joogaan maleeshiyaad kale oo maalmaha soo aadan ay soo qaban doonaan, sida ay markaa inala wadaageen. Hase yeeshee waxaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Diif ay howlgallo culus ka wadeen deegaano u dhowdhow dhinaca Diif oo la sheegay in maalmihii dambe ay si weyna isugu dagaalayeen laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, waxaana ay xaqiijiyeen in xilligan aanu wax dagaal ah ka jirin deegaanka, balse ay ku raad joogaan.
Maleeshiyaad kale oo ay xaqiijiyeen in ay dilal ka geysteen deegaano u dhow dhinaca Diif oo maalmihii dambe si weyn ay ugu dagaalamayeen laba maleeshiyaad beeleed. Hase yeeshee waxaa xilligan Jubbaland ay si weyn uga taxadaraysaa in uusan mar kale dagaal ama dilba ka dhicin deegaanadaasi, waxaana la xaqiijiyey in amarkan uu bixiyey wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Yuusuf Cusmaan Dhumaal oo isagu maalmihii ugu dambeeyey si weyna uga hadlayay colaad beeleedyada ka jirta deegaanadaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee labada dhinac oo maalmihii dambe iyagu dhankooda si weyna ugu mashquulsanaa in aanu dib dambe dagaal u dhicin, waxaana xilligan markaa aanu jirin wax markaasi ishor fadhiya oo dhinacyada wada dagaalamaya, sida uu xaqiijiyay mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi. Deegaanada xilligan colaadu ay ka dhacday ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey ka jirtay abaar dadka iyo dunyada saameysay, iyadoo ay markaa raxmadii Eebbe ku hortay ayaa la sheegay in dhinacyadu ay markaa xilligan labada maleeshiya beeleed isu qabteen muran la xiriira dhul daaqsimeed, waxaana taa ka dhashay gacanka hadal oo dad badan oo markaa waxba aan galabsan lagu dilay, iyadoona xilligan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi la geeyey iyagu dhankoodu ay wadaan howlgalladii ugu cuslaa oo lagu baadigoobayo maleeshiyaad kale oo tiradoodu lagu sheegay in ay dhan tahay 6 qof, kuwaas oo markaa iyaguna xiriir la leh dilalka aanooyinka qabiil la xiriira ee ka dhacay deegaanadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyadoona booliiska uu ku raajoogo kooxda dilka geystay. Warkan waxaa Koonfur Afrika ka soo diray Sharmaarka Nuur UK.
Cabdirashiid Axmed Sheekh Muxidiin iyo Mawliid Axmed Cadow si weyn looga yaqaano South Africa ayaa lagu dilay weerar ay kooxo dhowr South African ay ku qaadeen laba dukaan oo iska soo horjeeda oo ganacsato Soomaaliyeed ku lahaayeen, kuwaasoo ku yaala xaafadda Strand ee magaalada Cape Town. Tirada dhaawacu waa saddex muwaadiniin Soomaaliyeed, mid ka mid ah waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida xaafadda Strand, kaasoo lagu magacaabo Xasan Abgaalow. Ganacsada lagu magacaabo Ducaali Cali Faarax ayaa warbaahinta Reedi Kulmiye u sheegay in guddoomiyaha jaaliyadda xaafadda Strand Xasan Abgaalow dhaawaciisu uu yahay mid fudud, halka labada muwaadiniin kale dhaawacood uu yahay mid aad u culus, sida uu sheegay Ducaali Cali Faarax. Wuxuuna sheegay in labadaas muwaadiniin dhaawacoodu halista yahay iminka loo wareejiyey isbitaalka weyn ee lagu magacaabo Karuuj Hospital ee magaalada Cape Town. Xaafadda Strand ayaa orornimadan saaka waxay tahay mid aad u kacsan. Ganacsatada Soomaalida xaafaddaasi ku nool ayaa ka cabsi qaba in kooxaasi burcad ahi ay ka cabsi qabaan inay ku soo rogaal celiyaan xaafaddaasi mar kale. Dhinaca kale, booliska South Africa ayaa sheegay inay ku raajoogaan kuwii musiibadan geystay, gacantan ay ku soo dhigi doonaan. Sharmaarke Nuur, UK, KNN.
Banaanbax looga soo horjeedo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacay galbeedka magaalada City ee dowlad deegaankaasi. Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay banaanbax ay si weyn dadka ku nool aaggaasi uga soo horjeedeen sida loo maareynayo dhibaatada ka taagan xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Dadkan ayaa la arkayay ayagoo ku dhawaaqayay in xukuumadda deegaanka Soomaalida talada u haysa hadda deegaanka ay ka gaabisay wax ka qabashada dhibaatada ka jirta xuduudda deegaanka Canfarta iyo Soomaalida. Shacabkan ayaa ugu baaqayay xukuumadda deegaanka Soomaalida mas'uuliyiintooda ugu sarreysay inay xilka banneeyaan, ayagoo markaasi ku eedeynayay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada dhibaatada Soomaalida lagu hayo. Dhowaan ayay ahayd markii wasiiro ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida ay weerar afka ku qaadeen madaxda ugu sarreysa deegaanka Soomaalida, kuwaasoo kasoo jeeda galbeedka City. Mas'uuliyiintan ayaana sheegay inay ka gaabisay xukuumadda deegaanka Soomaalida doorkii ay ku lahayd wax ka qabashada dhibaatada ka jirta xuduudda deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta. Mas'uuliyiintan oo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida Mudane Rooble ayaa sheegay in xukuumadda madaxda ugu sarreysa deegaanka Soomaalida uu madaxweynaha ka mid yahay ay ka gaabiyeen, islamarkaana waxa uu sheegay in hadalkii ahaa in aan dhul Soomaaliyeed aan la qaadan karin ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ay u muuqato inayn ka dhabaynin. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysas barakacayaal ah oo ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Xaaladda nolol xumo ee soo food saartay qoysaska ku dhaqan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tahay mid inta badan haatan lasoo gudboonaatay abaaro ku dhuftay deegaano ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay kasoo barakaceen qoysaskan haatan xaaladda nolol xumo ee ku haysato degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa u sii dheer xaaladan adag ee dhanka nolosha ee haysata qoysaskaasi soo gaaray degmada Mahadaay caafimaad darro oo soo wajahday muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan xanuunka shuban biyoodka oo halkaasi ka jiray. Qaar ka mid a qoysaskan barakacayaasha ee kasoo barakacay deegaanadooda ee abaaraha ay soo barakiciyeen ayaa ka warbixiyey xaaladooda sida ay tahay.
Roob noomada u baahi baana dishi sanadkan kula saddex roob ma haysani, baahi baan joognay. Maamulkayna xarunta naga jiro in degdeg naga soo gaaro.
Webi ma haysano, roobna ma haysano, waa rafaasanahay, tamo cuna waa caruurna waa haysanahay, mana nagu filna.
Sanadan kuli saddex guri ma kasani, waxay ku noolaa nahay. Maxaan kuushaa, ma shaqaysi kari, ma shaqaysi saanaan ugu aalaa inii nalaga soo gaaro. Wax hugsana ma haysano, wax gogolna ma haysano, qaanjaan dhameeyo hayso, beerihiina anaga ba'een, roobna male, webina male.
Mas-uuliyiinta degmada Mahadaay ayaa baaq u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, Hirshabelle iyo hay-adahaba inay gurmad la soo gaaraan dadkan ku dhibaateysan degmada Mahadaay oo xaalad caafimaad darro iyo mid nolol xumo ay ku haysato degmadaasi.
Waa waxaan kaafi karna maahin, waa arrin naga weyn. Xoolihii way ka le'deen, biyo ma jiraan, beer uma baxdo, 3 sano abaar iyo fatahaadaya dhinac walba ay dhex yiileen. Hay-adaha samafallada, dowladda federaalka, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka iyo hay-adaha samafallada inay ummaddan bulshadan dhibaataysan inay si degdega uga soo gaaraan ayaan ka codsanaynaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka jirtay xaalad adag oo dhanka nolosha ah, kuwaasoo ay haysatay dadka ku dhaqan degmada Mahadaay iyo qoysas hor leh oo barakacayaal oo soo gaaraya degmadaasi Mahadaay, kuwaasoo ka imaanayo tuulooyin ku dhow dhow halkaasoo abaaro ay kasoo barakiciyeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dibadda haddii aynu fiirino, dhulgariir xoogan ayaa ruxay dalkaasi Mexico koonfurteedii. Hay-adda dhinaca iyo la socodka dhulgariiryada qaranka ee dalkaasi Mexico ayaa sheegtay in dhulgariir cabirkiisu yahay 5.2 cabirka dhulgariiryada ee Richterka uu ku dhuftay xeebaha badweynta Haadi ee koonfurta dalkaasi. Waxay hay-addu ay sheegtay dhulgariirkaasi in fogaan 82 kilomitir koonfur bari magaalada Ciudad Hidalgo ee gobolka Chiapas ee dalkaasi Mexico inuu saameeyey. Waxaa la tilmaamay dhulka hoostiisa in dhulgariirkaasi uu qoday ilaa iyo 10 kilomitir. Ilaa iyo hadda ma jirto macluumaad ku saabsan burbur hantiyadeed amaba dhibaato dadka soo gaaray, sida warbixinada hordhac ah ay tilmaameen. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 19 qof ugu yaraan lagu dilay intii lagu guda jiray xabad joojinta waddankaasi Yemen. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in iyadoo ay jirtay xabad joojin lagu dhawaaqay in 19 qof oo rayida lagu dilay oo saddex caruura ay yihiin labadii bil ee lasoo dhaafay, xabad joojintaasi oo la tilmaamayo in qeyb ahaan dhinacyadu ay buriyeen. Liza Throssell oo iyadu ah afhayeenka hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsanay Qaramada Midoobey suxufiyiinta oo ay kula hadashay Geneve waxay sheegtay in dadka dhintay dhammaantoodii 19-ka ay dhinteen intii lagu guda jiray labadii bilee lasoo dhaafay ee xabad joojinta waddankaasi Yemen. Waxaa haleeshay ayaa la yidhi miino dhulka lagu aasay oo la tilmaamayo in ay yihiin labada dhinacba kuwo ay intii dagaalku ay socdeen ay waddooyinka ay ku aaseen. 3 ilaa iyo 19 ka mid a ugu yaraan waxa ay ku geeriyoodeen rasaas ay koox shiishyahan ah ay soo rideen kuwa oo ku sugnaa ayaa layidhi magaalooyinka Tacis iyo Daalic. Laba qof oo dhaawacooda uu khatar yahay ayaa weli cisbitaalka ku jirta ayaa layidhi. Waxaana jirtaa haweeney iyadu ku geeriyootay duqeyn ay sameysay diyuurad aan duuliya lahayn. Warkiina waa nageynta.